Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal reer Jameele, waa salaamantihiin. Salaamu calaykum. Wixii reer Jameele, salaamu calaykum.
Wixii kaloo la halmaalana waad salaamantihiin innagana oo kor ka imaaday, meeluu ka imaada ha ka imaadee. Intaa bacdigeed walaalayaal, waxaan u malaynay waxaan loo socdo meel walba ninkuu joogo ka warqaba, meel kastaa la jooga waa laga warqabaa. Wax hadda kow e ma aha. Waxaan u malaynay arrintan sanad iyo wax bay sii socotaa. Nin dhegla-aana ma jirtaan u malayni. Hase ahaatee waa wax jiri jire, wax hadda cusub ma aha. 57 sana yaan ani ridaay naftay. Wax iga horreeyana ma jiraan umalay kuura, wix kale wuuba dhintee. 57 sanuu kuuraan socdaa. Xagga igii cilmiga jahliya beeraha cilmiga xagga maadada adduunya loo kaco aakhirada. Hadda walaalahay wixii maan ana ku soconnaa 50-kaa sano iyo toddobadaa socday, dhegtana waad ka ramantihiin. Dadka waa walaal. Dad badan baaba halkan u soo hawooday oo u soo hawoon doonaa. Waa walaal dadka. Nin walba hawo iyo hunguri unbaa wadaa. In la isku diima ma aha. Kaad adi dooran karto aayar dooro, waa walaalka. Kii kale waxba ha u dhimin, aayar kuuraha un ka reebo. In liis berbero iyo liis caaye iyo liis dulme iyo waxaa ma aha. Hadda walaalayaal waxaan hadal isku sii badanno waa bilaash. Ninkan waad ka warqabtay, waa Maxamed Dhicis. In badan buu socday. Carrada ugu dambaysa waa carradan. Koliba kol buu maroo hadda ilaa Garasweyne uu socday. Waxaan u malaya carrada kale wuu soo intuu naga maqnaa intan buu ku maqnaa. Soomaalida inta jirto unbuu ku maqnaa, nin uu ahaada ha ahaadee. Hadda walaalayaal wiilkaasaan anagu yaan wadanay. In reer Jambalow dhegtana waad ka qabteen, wixii Jambeelo fadho nin uu ahaan ha ahaado oo walaal ah. Hadda walaalayaal wiilka asaga inaad nala qaadaan oo Ilaahay hadduu na gaarsiiyo waa la dhimane, waagi bar waa la iska dhimane. Allahuma yarxam sheekhi Macalin Xasan Cali Aadan, 92 gubuu jiraa, gugi ana hayaa, 92 wuu jiraa. Allah u naxariisto, waa kii daraad la xabaale. Moodkaasaa joogaaba wixii gaaro oo Ilaahay na gaarsiiyo. Walaalayaal wiilkaas inaad nala dooratiin baan rabnaa. Xumaan kale ma sii dhib kale ma jiro. Inta aan aniga leeyahay waa inta. Walaal kalena wuu ku kordhin doonaa, laakiin in waxaan leeyahay reer Jambeelow, hadda reer Jambeelow waxaan maqlayaa iska yar tuuxtuuxaynayo. Wiilash waa walaal. Walaal way ninkii socdoo dhan waa ninkaa tuuxtuuxayni kan wada iyo kan waa isku mid. Annaga nafta had isku mid bay noo yihiin. Hadda walaalayaal hiqdiga iyo xumaanta iyo dhibaatada ha la iska daayo. Aayar ninkii walaaloo imaado afsan iyo niyo fiican ha lagu soo dhawo. Hadda annaga wiilkan aan wadanaa inaan ninkii kuura haysta noogu kaalmeeyo oo Ilaahay hadduuba na gaarsiiyo, ninkuu gaarin maba gaarin ninka kale. Saasaan hadda walaalayaal ninka xiqda iyo xumaan qaba ha iska bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Jambeelle aan ismaqalno horta. Annaga walaaladiinnaa nahay, odayaashiinni baan nahay, idinkaan inii soo kacnay, waana inii imaannay, waxaana inaga filaynay si xishmad leh oo nidaam leh oo akhlaaq leh, ileen dad muslim baan nahay, inaan inigu imaanno ayadoo buuq iyo rabsho iyo wax qamaamo iyo uu jirin. Intaa kadib waxaan inii mahadcelini reer Jambeelle haddaad tihiin, aad baan iniigu mahadcelini, waayo waadna soo dhoweyseen, waadna xurmayseen, waad noo soo baxdeen, waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib wax kale oo annaga aan la soconno dhib e ma jiro, wax soo jiri jire haddana jiro, jiri doonana ninkii nool unbaan la nimid halkanaydo Jambeelle. Halkaasna waxaa weeye Maxamed Dhicis Shafad oo ah nin reer Burraa ah oo asagana doonayay kursiganaydo Faafi ayaan wehel u nahay. Annaga karankayni iyo caqligaynina waxaan garannay ninka aayatiinka aan u doorani karno meeshaynu asaga yahay, maadaama dad wada dhashay oo ehel e aan nahay. Meeshan dad asaga ka horreeyaa jiray, wax isdilaayey iyo wax isku qamaamayna ma jirin. Haddana waxaan doonaynaa amuurtaas haydo inaad hoos u wada hadashaan oo la baabi'iyo. Ninkii wax rabo xor weeyaan, nin ka hortaagan male, waa inuu imaado asna tolkiisa u sheegto, taasu diidma ma leh. Laakiin waxaa xun qamaamaha iyo goodiga, waxaas ayaa xun. Intaa markaan ka baxo waxaan ini leeyahay dadka adduunka ku nool hor bay u socdaan, gadaal uma socdaan, hor maalin kasta.
Annaga waxaan u egnahay niman gadaal u socdo. Annagii unbaa isu muuqannaa oo isfarafiiqaynaa oo waa kan ku hayna. Waddankii aad deganeedeen muunyaha intay meeshoodii soo bannaysay niila soo degtay. Ninka geesiga ee wax ku qamaami rabo dan baaba looga rari doonaa dhulke. Markaasaydu ha dagaalamo, ha ka reebo dhulka dadka u soo guure ee rabo inina webigan biyo ka cabbin ama beer ka samaysatiin. Waa inay horta la xisaabtamo. Sidaa awgeeda hadalka inaguma badinay. Maxamed Dhicis Shafad baan wadannaa, idinka oo tolkayna eh oo walaaladayna eh oo ehelkayna eh baana inii keennay inaad ninkaasaydo aad nala qaadaan oo aan ku xisaabtanno aayatiinka dambe. Intaa ayaan iniigu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.